Yar bacdiisii wuu iska qaatay, tigta buluugga halkaasay taagan tahay, tuguhu halkaasay iska marayaan, bacdiisu laalaadsaday. Allahu akbar! Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waxaad la daawataan shilka naxdinta badan ee ay duubtay kaamirada CCTV. Shilkan wuxuu dhacay hore, waxaa loo yidhi alla dile ayaa dhinta. Saaxiibayaal, bal waxaad la daawataan shilka naxdinta badan ee ay duubtay kaamirada CCTV. Shilkan wuxuu dhacay sanadkan aynu ku jirno ee 2026-ka, bishiisan koobaad 16-keedii oo shalay ku beegneyd ayuu shilkan u dhacay. Shilkan waa mid naxdin badan. Bal saaxiibayaal, aynu wada daawanno, idinkuna wada arki doontaan. Shilkanu runtii waa shil naxdin badan. Intii wax ku noqotana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u booga dhayo oo Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Haddii ay cid ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Marka saaxiibayaal, shilkanu waa shil naxdin badan. Bal muuqaalka haddaba ila daawada. Iminka saaxiibayaal, halkan waxaad ku aragtaan wiil yaroo dhalinyaro bac laalaadsanaya. Dhinacaasha waddada waxaad ku aragtaa tigihii oo iska maraya, jawiguu degan yahay. Wiilka yar wuxuu hor istaagay meeshan ay ku qoran tahay Juba Hospital ayuu hor istaagay. Nin isna nin baa kasoo daadegay tigta buluugga ah. Ninkaas isagu wuxuu soo gelayaa Juba Hospital ayuu soo gelayaa. Marka jawigu iska degan yahay, kan yarna meesha macawis buu ku xidhanaya. Allah, qofku xumaa marka aanu ogeyn waxa kusoo socda. Ka yar bacdiisii wuu iska qaatay, tigta buluugga halkaasay taagan tahay, tuguhu halkaasay iska marayaan, bacdiisu laalaadsaday. Allahu akbar! Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal naxdinta eega. Kii yaraa oo bacdiisii iska laalaadsanaya markuu macawistiisii xidhay, meesha de waxbaa ugu qornaa, ma garanaysaa? Markuu macawistiisii uu xidhay, meeshu waxa weeye Juba Hospital horteeda weeye. Marka kaamiradii meesha ku xidhneed baa duubtay. Ka yar meeshu hor istaagay, nin baa tig buluuga kasoo daadegay, Juba Hospital buu soo galay. Kii yaraa markuu macawista saa u xidhay, bacda sidaa u qaatay, ayuu la kulmay shilka naxdinta badan. Laakiin kii yaraa wuu ka badbaaday. Kii yaraa meesha taagnaa aad arkayseen wuu ka badbaaday. Ilaahay ayaa ka duway subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa ka badbaadiyey wiilka yara dhalinyarada ah, Ilaahay baa ka badbaadiyey, walxamdulilah weeye. Marka meesha waxa marayey tigaa marayey, tig casaan ah oo xaggan soo socotay, tig ama bajaaj saad u taqaano oo xaggan soo socotay, iyo mid kaloo iyaduna dhinacan islahayd, magaranaysaa, Juba Hospital hor istaag. Tii hore uu ninku kasoo daadegay sheegi maayo, waa mid kaloo cas oo islahayd xaggan Juba Hospital hor istaag, iyo mid kaloo iyaduna markay aragtay gaadhigan soo xiimaya istiri dhinacan uga leexo oo turuska ku qaaday. Markaa saaxiibeel, markii hore gaadhi cad oo saa usoo duulaya ayaa tigaha ilaa meeshan soo galay. Gaadhiga ma bareegaa u go'ay? Gaadhiga ninka waday miyuu ma mobil buu eegayey? Allahu aclam, ma sheegi karo. Markaa raggii tigahan saarnaa horta inay dhinteen dee Ilaahay baa horta og, laakiin jug culus ayaa soo gaadhay, sababtoo ah gaadhigu speed la yaab leh ayuu ku socday. Mar walbana wax darawallada looga digayo inay speed la yaab leh ku socdaan markay magaalada dhex marayaan. Wadamada kale caalamku waa ganaax qofka speed la yaab leh ku wadaa gawaadhida. Markaa saaxiibayaal, shilka naxdinta leh waad aragtaan. Imika meeshii qiiqi baa xidhay, waxaan leeyahay siigadii, magaranaysa, boodhka wixii baa xidhay. Kii yaraa halka soo hor istaagsan yahay Juba Hospital hortiisa ayuu taagan yahay. Kii yaraa oo foorarsan waa ka. Kii yaraa markii hore uu soconayay, gaariga cad waa ka tigtaasuu ku dhufanaya, bam, maaragta tigta bam, tan kale turus ku dhufanaya. Kii yaraa waxba may soo gaadhin, maaragtaan? Kii yaraa waxba may soo gaadhin, Ilaahay amarkii. Kii yaraa meesha marayay waxba may soo gaadhin, laakiin laba tigood ayuu gaadhigaas isku maray. Tigtii ugu horreysay horta saqafkii hore uu ka duulay. Allahu akbar! Ninka tigtaa saarnaa siduu noqday Allahu aclam. Hadday jiraan dad goobjoogayaal oo xaggaa joogay oo muuqaalkiina daawanaya, bal waxaad nala soo wadaagtaan meesha waxa ka dhacay. Iminka waad aragtaan saaxiibeel, laba tigood ayuu gaadhigu isku maray. Wiilkii yaraa dhalinyarada Ilaah baa la baxsaday. Wiilkaa yara dadkii dhalay hadday daawanayaan, waxaan leeyahay war wiilkiinaas wuxuu ka badbaaday halis weyn buu walaahi ka badbaaday. Ee wiilkiina allabari u dhiga, ma fahanteen? Allabari sadaqa ah u dhiga oo masaakiinta siiya, sababtoo ah qofku hadduu wax halis ah uu ka badbaado, Ilaahay baa loogu mahad celiyaa. Wallaahi shil halis uu ka badbaaday. Bal ka warrama Ilaahay siduu uga leexiyey gaadhigii duulaya labada tigood soo maray. Ilaahay siduu uga leexiyey ilmaha yar, ka war. Macawistuu iska xidhay, meeshuu iska taagnaa, meesha qadarkaada ku qornaa dee, ma garanaysaa? Waxa dee Ilaahay qorayna halkeeda ku dhacayaan, cid baajin karta ma jirtaan Ilaahay ahayn.
Kii yaraana wuu argagaxay, shoog buu qaado, halkii buu fadhiistay kii yaraa. Allahu akbar. Wallahi runtii waxa weeye shil naxdin badan weeye, oo dee ilmaha yar xataa muu filayn gaadhi dee inuu sidaasoo kale usoo geli doono. Xataa ninka tigta watay ee wadada uu ka soo qaadi doono, dee turuska uu ku dhufan doono, tigtii ugu horreysay turuska uu ku dhuftay waxay maraysay laamigo, dhinacan buu isruuga yara leex, markaasuu gaadhigoo sidiisa usoo duulaya ayaa soo galay. Haddaba waxaan fahmi waayey, gaadhiga ma bareegaa u go'ay? Gaadhiga maxaa helay? Ma darawalkaa mobil daawanayey? Wallahi runtii horta shilalku aad bay u badan yihiin meel walba Soomaalidu ay degan yihiin. Sababtay u bateena waxa weeye gaadhigii xawaaraha ku socday cid kantaroolisa ma jirto. Gaadhigii magaalada dhexdeedii xawaaraha ku socday cid kantaroolisa ma jirto. Sidoo kale dhalinyaro khayr mas-uula gawaadhidii loo dhiibayaa, xawaaro la yaab leh ku wadayaan gaadhigii, wixii bay kooriyoon bay moodayaanba, dabeetana qof meesha maraya dusha ka jiirsiinaya. Marka waxay ahayd gaadhi walbo xawaaro ku wado magaalada dhexdeeda oo la arko, waxay ahayd in magaranaysa ganaax lagu soo rogo sidee sida caalamka oo kale. Markaa shilalku waxay ku bateen xawaarahaas. Shilalka waxa u sababa xawaaraha, darawalka mobil iska daawanaya isagoo magaranaysaa gaadhigii wada. Waxaad arkaysaa iyagoo qaar gaadhigii wado xagga iska eegaya oo gaadhigii saa wada arkaysa oo xagga eegaya, ama mid mobilkii iska daawanayo ama mid telefoon ku hadlayaba. Waa mamnuuc haddaad darawal tahay inaad telefoon ku hadasho, inaad meelaha ku mashquusho. Markaa shilkan wuxuu ahaa runtii shil naxdin badan buu ahaa, ma fahanti? Ilmaha yar buu Ilaahay ka badbaadiyey. Markaad ilmaha yar ee meesha ka badbaaday aad aragtana, waxaad soo xasuusanaysaa maamaadii ahayd "Alla dile ayaa dhinta". Bal adiguna fikradaada commentiga hoose nagula soo wadaag. Runtii shilkan wuxuu ahaa shil naxdin badan buu ahaa oo aad u naxdin badan. Marka aad baad mahadsantii saaxiibayaal. Channelkeena YouTube ee dhacdooyinka haddana kusoo biir oo subscribe saar, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Facebook pagekeena dhacdooyinka haddana kusoo biir oo follow dheh. Sidoo kale Facebook pagekeena labaad ee Maxamed Wardi Officialna kusoo biir. Aad baad u mahadsantii saaxiibayaal. Waa Maxamed Wardi Cali oo idin leh guuleysta.